Soomaaliya ayaa bilaabaysa tijaabadii ugu horreysay ee Talaadada berita barnaamijka tallaalka COVID-19 oo ka bilaabanaya xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalka Martiini, kadib markii uu maanta markii ugu horreysay soo gaaray magaalada Muqdisho. Diyaarad siday tallaalka cudurka COVID-19 ayaa ka keentay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaana markii tallaalka yimid Muqdisho la wareegtay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho munaasabad kooban lagu qabtay ayaa lagu wareejiyey dowladda federaalka ah, islamarkaana waxaa halkaas ku sugnaa wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Fawziyo Abikar Nuur, iyo xubno ka socday UNICEF iyo WFP iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziyo Abikar Nuur, oo barnaamijkan shaacisay ayaa sheegtay in tijaabada tallaalkan la bilaabi doono 16-ka bishan oo ku beegan maalinta berita.
Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaado iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka meel allaala meeshay Soomaaliya ka joogaan, dadaalka ay galeen, naftii ay badbaadiyeen. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Cudurkan waa cudur dilaa. Waa 15 maalintuu yimid, laakiin berri uu tallaalka bilaabanaya ayaa 16 oo ahayd maalintii 16-ka yacni kayskii ugu horreeyey laga helay. Raalli ka ahaada xasuusta. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka, dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno. Waajib saaran waaye inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybinno, marba kala mudnaanta kuwa le aan soo hormarino, ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeenna inaan gaarsiino. Waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in gacmaha la yska dhaqo, in adeeg caafimaad la raadsado mar allaala markii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Wadamada qaar dadka laga tallaalay xanuunkan COVID-19 ayaa qof kasta oo tallaalkan qaadanaya si iskiis ah ayuu isku diiwaangeliyey. Dadka la tallaalayo waxaa la weydiinayaa dhowr su'aalood oo si guud wax looga weydiinayo caafimaadkooda inta aan lagu mudin tallaalkaas. Qaramada Midoobay ayaa horey qaar ka mid ah dalalka Afrika u gaarsiisay tallaalka loogu talagalay in loo qaato cudurka halista ee COVID-19, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u mahadcelisay Qaramada Midoobay. Waa markii ugu horreysay ee tallaalka COVID-19 la keeno gudaha dalka Soomaaliya. Munaasabadda barnaamijkan tallaalka ah waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka soo qayb galeen wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, wasiiradda caafimaadka Soomaaliya. Waxayna wasiiradda ku dhawaaqday in lagu soo beegay maalintii ugu horreysay ee sanad ka hor kiiskii ugu horreeyey 16-ka bishan oo beri ku aadan oo laga helay caabuqa coronavirus Soomaaliya, oo kiiskii ugu horreeyey la xaqiijiyey. Waxayna wasiiraddu sheegtay in maalinta berita ah si rasmi ah uu tallaalkan uga bilaaban doono xarumaha caafimaad ee magaalada Muqdisho. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, telefishinka Dalsan, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.